Sababaha ugu muhiimsan ee aan u cuskaday inaan fikrad cillad le ka bixiyo warbixinta maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud usoo gudbiyo xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah: 1, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laba heshiis oo dheef wadaag ah la gashay labada shirkadood ee kala ah Favori LLC oo maamusha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport iyo Albayrak oo maamusha dekedda Xamar. Haddaba, si waafaqsan qodobka 12.2.2 xarfaha A iyo B ee qandaraaska dheef wadaagga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay la gashay shirkadda Favori LLC ayaa dhigaya in adeeg bixiyuhu, oo loola jeedo Favori, uu u soo gudbiyo dowladda warbixin soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddo 90 maalmood ah kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba. Sidoo kale, qodobka 11.2 farqadda 11.2.3 ee heshiiska dheef wadaagga ee dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayrak ayaa dhigaya in maamulka shirkaddu, oo loola jeedo shirkadda Albayrak, uu xisaabiyaha guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya usoo gudbiyo warbixin soo martay baaris hantidhowr madax bannaan 4 bil gudahood marka uu dhammaado sanad qandaraaseed walba. Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaagga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak, waxa ay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato shirkadda Favori LLC iyo 62.17% dakhliga ay qabato shirkadda Albayrak. Hase ahaatee, sida uu xaqiijiyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hantidhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee yeelanayso. Sidaas darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba, sidaas awgeed xafiiska hantidhowrka guud uma suuro gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheefwadaagga ah oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas, maadaama ay labadooduba si joogto ah u jebinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Dakhli labo, dakhli ay qabteen saddex safaaradood, qunsuliyad guud iyo laba hay-adood ayaa lagu isticmaalay isla goobtii lagu qabtay ka hor inta aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda, sidoo kalena aan lagu muujin warbixin maaliyadeedka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud.